Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo Kenya ula tagtay codsi aan socon doonin laba sababood dartood. Puntland ma aha gobol ku soo biiray Soomaaliya. Waxgaradka Puntland oo lahjadii ugu adkeyd uga soo hor jeestay in ay Puntland goodo iyo fariin ay u direen Siciid Deni. Itoobiya sowta joogta Taiwan oo Itoobiya ugu marmarsiyootay wakiilka ay Hargeysa u dirsatay. Mise taqaanaa dalka qura ee Afrika xiriir la leh Taiwan? Waa beentood. Faransiiska oo sheegay inuu Turkigu ku cilciilay badda dhexe iyo Turkiga oo jawaab kulul ka bixiyey. Turkish Airlines oo dib u bilaabaysa duulimaadyadii Muqdisho, xilliga la bilaabaya Nairobi iyo Addis Ababa oo la shaaciyey. Maxaa ka cusub sheekada ninka sheeganaya macallinka ee leh waxaan kuufsaday ilmo yar, iyo maxkamadaynta kiiskii dilkii Jamaal Khashoggi oo ka bilaabatay dalka Turkiga? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta Julaay 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Muuse Biixi ayaa madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi xildhibaano iyo siyaasiyiin ah oo ka socda dalka Kenya oo halkaasi ugu tegey. Mudane Muuse Biixi waxa uu habeennimadii xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka aynu xidhiirka soo jireenka ah ee walaaltinimo inaga dhexeeya ee Kenya. Wafdigaasi oo ka koobnaa xildhibaano, siyaasiyiin iyo maalgashadayaal iyo xubno kale oo muhiim ah ayuu u dhignaa war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Yeelkadeeda ee warar madasha ku dhow ayaa Waddanka TV u sheegay inuu Muuse Biixi uu Kenya ka codsaday in ay ku dadaasho sidii ay qayb uga noqon lahayd wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Arrintan ayaa u muuqata mid aan socon doonin laba sababood dartood. Midda hore waa in ay Kenya aysan ahayn dal hadda loo arko mid dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, iyadoo Somaliland u adeegsanaysa xuuxis ay cadaadis ku saaraysa dowladda federaalka, balse aan wax kale u haynin amaba u qaban karin. Midda kale, Somaliland waxa ay si weyn u diideen inuu Turkiga oo ah dal muujiyey inuu danaynaya qarannimo Soomaaliyeed iyo Soomaali asaageed la hardantaa inuu garwadeen ka noqdo wadahadalladaasi. Sidaa darteedna dowladda federaalka oo ay Kenya ishayaan marna ka oggolaan maysa in ay soo fadhiisato meel looga hadlayo aayo Soomaaliyeed oo aysan niyad wanaag u haynin, maadaama ay sheeganaysa dhul cusub oo hor leh. Dhanka Puntlandna, qaar ka mid ah horseedka siyaasadeed ee ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa si weyn uga hor yimid in xitaa laga hadla wax ku saabsan Puntland ka go'aysa Soomaaliya inteeda kale, iyagoo cambaareeyey sida loo fasiray qodobka afaraad oo ay mar kasta sheegaan madaxda Puntland inuu siinayo maqaam ay sidii dowlad gaara ugu dhaqmi karaan. Senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirro hore oo ka tirsanaa xukuumadihii isaga dambeeyey ee Puntland, jenaraale ciidan oo ka mid ahaa raggii wax ka aasaasay Puntland, aqoon-yahano, indheer garad kale iyo ganacsato ayaa soo saaray bayaan rasmi ah oo ku wajahan guud ahaan xaaladda Puntland iyo wakhtiga kala guurka ah. War saxaafeed oo ay soo saareen oo ilaa afar bog ah ayaa lagu caddeeyey in aysan marnaba ka go'aynin Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda ee hadda taagan, iyagoo soo jeediyey in caqabadaha waaweyn ee hadda taagan ay muhiim tahay in laga gudbo. Bayaankan oo la magac baxay "Soomaaliya horumarkeedu waa Puntland barwaaqadeeda, Puntland horumarkeeduna waa Soomaaliya baraaraheeda", ayaa si cad loogu canaantay Siciid Cabdulaahi Deni oo loo sheegay in aan saaxada maamulkaasi lagu soo qaadi karin dood ku saabsan wax madax bannaani ku salaysan. Waxay maamulka Puntland ugu baaqeen inuu ka qayb galo doorashada qof iyo codka ah ee la soo bandhigay, iyagoo ku sheegay mid meesha ka saaraysa inuu qabiil isdoorto iyo weliba shirka wadatashiga ah ee 5ta ilaa 8da bishan, islamarkaana ay Puntland horseed ka noqoto geedi socodka dowladhisidda. Waxay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka ugu baaqeen inay door odaynimo ah ka qaataan marka ay xaaladdu cakiranto si dadka la iskugu soo dhoweeyo, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay in ay ka fogaadaan faragelinta arrimaha gudaha dalka. Waa tahay, bal markaana Taiwan iyo Somaliland ayaa samaysanaya diblomaasiyad ay dadka qaar ku micneeyeen laba qaawan oo isqaadaya, iyadoo uu wasiir dabadeedka Taiwan ee Joseph Wu oo Arbacadii sheegay in ay xafiis ay ka furanayaan Hargeysa jeer uu sii xumaanaya xiisadda kala dhexaysa Beijing. Taiwan ayaa dunida oo idil wakiilo diblomaasiyeed ku leh 15 dal oo qura, kuwaasoo u badan kuwa yaryar iyo jasiirada, maadaama ay dalalka kale ka cagajiidayaan in ay foolka ku diiraan Shiinaha.
Oo jasiiraddan u arka mid dhulkiisa ka mid ah. Dhanka Afrika, Somaliland waa meeshii labaad ee ay Taiwan wakiila ku yeelato, waayo dalka yar ee boqortooyada beeleed ee Eswatini, ex Swaziland, ayaa ah midka qura ee xidhiir diblomaasiyeed oo buuxa ilaa maanta la leh Taiwan. Taiwan ayaa heshiiska diblomaasiyeed la gashay Somaliland bishii Febraayo, balse waxaa qarinaysay Somaliland, taasoo aysan jeclaysanin Taiwan. Taiwan ayaa sheegtay in ay Somaliland joogaan wakiilo ka socda ilaa siddeed dal oo ay Etoobiya ku jirto, balse wakiiladaasi waa qunsuliyado. Sidoo kale Shiinaha ayaana wax qunsuliyad ah xitaa ku lahayn Hargeysa, isagoo jooga Muqdisho iyo Jabuuti oo uu ku leeyahay saldhig badeed dalkiisa ka baxsan midkii abid ugu horreeyey. Dhanka Bariga Dhexena, wasiir dabadeedka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa Faransiiska ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo sheegashada beenta ah ee ku saabsan inay maraakiib dagaal oo uu Turkigu leeyahay ay handadaan mid Faransiis ah, xilli ay sii kordhaysa xiisadda labadan dal ee NATO ka wada tirsan. "Inuu Faransiiska been naga sheego aqbali mayno, waxaana ka rajaynaynaa inay bixiyaan raaligelin aan shuruud ku xirnayn," ayuu Cavusoglu ka yidhi shir jaraa'id mar uu booqday Berlin shalay. Faransiiska ayaa NATO u gudbiyey ashtaka ku aadan inay handadaad adag kala kulmeen maraakiib dagaal oo Turkish ah mar uu markabka Faransiiska ee Courbet isku dayey inuu baaro markab xamuul u siday Libiya oo marayay badda dhexe. Markabkan ayaa 10-kii Juun isaga u humbaaleynaya markab sita calanka Tanzaniya, balse ururna Turkiga waxaa ku soo baxay saddex markab oo dagaal oo Turki ah, kuwaasoo ku wargeliyey inuu faraha kala baxo baaritaanka markabka. Sidaa ayuu amarkii u qaatay Courbet oo ka tirsan maraakiib ay Midowga Yurub ku go'doominayaan Libiya, balse Turkiga ayaa diiday inuu huruufay markabka Faransiiska. "Faransa run uma sheegin Midowda Yurub iyo NATO," ayuu yidhi Cavusoglu oo sheegay inay warbixin u direen NATO oo iyaduna sheegtay in aysan faafinaynin wax ku qoran iyo go'aanka laga qaatay, haddiiba laga qaatay, maadaama ay sir tahay. Isla arrimaha Turkiga ayaynu ku jirnaa. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa qorshaynaysa inay soo celiso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyin badan oo Afrika ah oo ay ku jirta Muqdisho waxay ka bilowda toddobaadka soo aadan. Dayuuradda ayaa durba Arbacadii bilowday inay u duusha magaalada Qaahira, waxaana ku xiga 3 maalmood toddobaadkii oo Nairobi ah oo ay bilaabayso 10-ka Luulyo iyo Addis Ababa 13-ka Luulyo, iyadoo sidoo kale soo celinaysa duulimaadyadii dalal Yurub ah sida Talyaaniga iyo Bulgariya markii la gaara Arbacada, waxayna duulimaadyada caalamiga bilowday 11-kii Juun. Diyaaradda ayaa hakisay dhammaanba duulimaadyadii caalamigaha 27-kii Maarso cudurka korona dartii, walow aysan weli rasmi ahayn. Waxa ay warar ku dhowdhow shirikaddu sheegayaan inay Muqdisho u duulaysa wixii gaara 12-ka Luulyo, iyadoo halkaasi tegaysa 3 maalmood toddobaadkii sida Arbacada, Jimcaha iyo Sabtiga. Duulimaad rasmi ah oo Muqdisho ah waxaa ugu dambeeyey 17-kii Maarso. Diyaaradda oo ay 49% saamigeeda leedahay dowladda Turkigu waa dayuurad caalami ah midii ugu horraysay ee Muqdisho tagta kadib burburkii 1991-kii. Waa tahay, bal markaana barihii bulshada. Ummad haadhaad badan ayaa hoggaanka u qabatay, kadibna belo oo dhan baa ka shaqaysatay, waayo sidaan hadda la soconno dalal uu Maraykankii isla weynaa ka mid yahay ayaaba doorashooyinkooda lagu dhacaa oo lagu sameeya iyadoo kubad lagu ciyaaraya ra'yulcaamka dadweynaha iyo dareenkooda. Hadda waxaan arkay nin le gabar 8 jir ah ayaan faraxumeeyey, waxaan ahay macallin dugsi Qur'aan. Waa arrin runtii aan keliya jiranayn qofkii daawada uu xitaa ku jiranayo, balse waxaa jira dhowr arrimood. Horta markii laga soo tago inaysan fiicnayn in wax kasta bulshada loo soo bandhigo si loo ilaaliyo damiirka iyo inta fayow oo ka badan inta bugta, waxaa jira arrimo ay tahay inaan isweydiinno markii aan muuqaal nuucan oo kale aan daawanno. Waa marka koowaade, horta meesha wax dareen ah oo ka muuqda ma jiraan, min midka wax waraysanaya oo la isweydiinaya sababtuu isu qariyey ilaa mid kale waxbaan sameeyey oo u sheekaynaya sidii nin sheeka xiriiro caadi ah ka sheekaynaya. Walow dadka qaba jirooyinka qaar aysan wax dareen ah lahayn, ka warankan wax waraysanaya? Halkaa waxbaa ka sii ah. Ma waxaa halkaa ku jiri kara waxaynan ogayn? Aawe reerka gabadha la kufsaday? Waayo marka ay waxan oo kala dhacaan waxaa hadla reerka gabadha. Ninka la waraysanayo waxa uu fadhiyaa meel guri ah oo ay carruur yaryar oo aan dareen ka muuqani ay ka hadlayaan. Sidee marka qof dembi ay qaradiisu intaa la eg yahay ku kacay oo aan goob boolis la geynin oo gurigiisa amaba isla dugsigii ugu bixin karaa waraysi nuucan ah? Waxa kale uu ka hadlayaa qadar, Qur'aan la gefay, salaad iyo wixii la mid ah. Sidee halkee waxaasi iska galaan? Ma dugsi Qur'aanka ayaa sawir nuucaasi laga bixinaya? Ilaan inaysan waxaasi isqaadanaynin waa u jeednaaye. Waxaa ku jirta su'aal ah: Ma lagu qasbay? Iyo isaga oo leh xalay waan iska seexday inta casheeyey oo saaka ayaan soo kacay. Markii aan eegnaa caqliyadda Soomaalida, macquul ma noqon kartaa in qoys, ehel, asxaab amaba xitaa cid garanaysa ay qof dhibkaasi geystay qabowga u waraysan lahayd? Qodobkan ma aha mid ku xidhan sheekadan, waase ukuurgal guud. Waxaa sannadihii ugu dambeeyey aad u farabatay kiisaska carruur ayaa la kufsaday, walow ay qaar dhaceen, kuwa badanna afka uunbaa laga sheegaa, kadibna wax xaqiijin ah laguma sameeyo, balse waxaa markiiba lagu qoraa warbaahinta. Haddaba ma dhici kartaa inuu jiro mashruuc laga leeyahay dana guracan oo aynan ogeyn? Danahaasi ha ahaadaan kuwa ku eg howlgallo NGO iyo weliba hunguri raadis han yar, amaba ha ahaado mid ballaaran balse doqoni magarato ah oo lagu doonaya in lagu dooriyo anshaxa ummaddan oo inta badani ah mid muxaafada oo aan waxaasi oo kale oggolayn. Ummad ahaan, akhri buuggii Yuri Bezmenov ee sida ummad loo dumiyo lana nacsiyo diinta iyo weliba cid kasta oo shacaa'irteeda xambaarsan, taasoo sidoo kale ay gacan weyni ka geystaan qolyaha sheegta inay diin iyo jihaad wadaan ee muslimiinta laynaya. U fiirso, waxaa baraha bulshada xumaan ku saabsan jinsi ku faafinaya dad aan iyagu anshax ahaan toosnayn oo sheeganaya inay yihiin gayfanayaal arrintaasi u istaagay, balse iyagu xumaan iyo afxumo ummaddii baraya, shakina kala gelinaya haweenayda la qaba iyo ninka qaba oo ay uga cabsanaysa gabadhiisa. Waxaasi waa sida ummad loo dumiyo. Akhri taariikhda Babiloniya iyo sida ay xadaaradoodii anshaxumada bahday u gallaafatay, balse xasuusnow, inta aan qofku falka samaynin waa in ra'yulcaamka lagu soo celceliyaa waxyaaba nuucaasa oo dhacay, si ay qofka aan tadabburka lahayn ay caadi ula noqoto. Fiiro gaar ah, ma aha inaan leeyahay arrintani ma dhici karto, balse waxaa ila wanaagsan inaan eegno sadarrada dhexdooda oo aan turubka iska baandheenno, si aynan u noqon ummad habacsan oo u nugul inay wax kasta iska aaminto. Sidee iyo sababna aan isweydiin karin. Haddii ay lacalla dhacday, waan jeclaan lahayn in loola xaalo sida ugu habboon, iyada oo waxaad laga qabanaya ciddii lagu helo. Yaana bulshada lagu dhex faafinin arrimahan si aanu u wasaqoobin damiirka inta weli nool ruuxi ahaan. Ugu dambeyn, 20 qof oo u dhashay Sacuudiga oo ay ku jiraan laba kalkaaliyaal u ahaan jiray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa maanta ay maxkamadayntooda ka bilaabatay Turkiga iyagoo maqan, waxaana lagu soo eedeeyey dilkii iyo jarjaristii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Khashoggi oo ahaa 59 jir ayaa la shaqayn jiray boqortooyada, laakiin isku beddelay inuu dhaleecayn u soo jeediyo uuna qoraalo ku qoro wargeyska The Washington Post ka hor intii aanan lagu dilin gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2dii Oktoobar 2018-kii, halkaasu uu u tegey inuu dukumiintiyo uga helo arooska lamaantiisa Turkishka ah Hatice Cengiz. Xeer ilaaliyaasha Turkiga ayaa sheegaya in ku-xigeenka madaxa sirdoonka Sacuudiga Axmed Al Asiri iyo weliba sargaalka warbaahinta ee boqortooyada Sacuud Al Qahtani ay hogaaminayeen howlgalka lagu dilay Khashoggi, ayna amrayeen kooxda waxdishay. Waxaa si rasmi ah dacwadda loogu soo oogay bishii Maarso, taasi oo ah in ay qorshaynayeen dil ulakaca islamarkaana argagax leh oo uu sababay ciqaab loo geystay Khashoggi. 18 kale oo la tuhunsan yahay oo ay ku jiraan Maahir Motrab oo ahaa sargaal ka tirsanaa sirdoonka oo had iyo jeerna la safri jiray, Saala Altobayki oo ahaa khabiir caddayma dembiilyada iyo weliba Fahad Albalaawi oo xubin ka ahaa ilaalada boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu soo ogay dacwad ah inay si ulakaca oo bahalnimo ay u dileen Khashoggi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.